Kowdhe, maxaa kale? Xasan Sheekh asagana waa la mid. 5 sanuu haystay, shan kaluu haystay, laba kumeel gaaruu haystay. Waa kanaa, waa naga dhammaan la'yahay, waa soo taagaya iimaanka beelaha. Waxaynu u baahanaa markaa weji cusub baynu u baahanaa. Weji cusub baynu u baahanaa. Anigu president ma idiin noqdaa talo? War bal haa soo qora ama maya, mid soo qora. Anigu president ma idiin noqdaa? Ya, anigu president ma idiin noqdaa mise waa idiima noqdo? Labada mid soo qora dee. 17 qof wada ku joogtiin meesha. Ya. Haddaad rabtiin inaan noqdo presidente, ma isleedihiin kuwiin hadday presidente noqoto dalkan way maamuli kartaa ama way hanteereyn kartaa? Ma isleedihiin you can hanteera ma
Wiilay, madaxweyne, madaxweyne, ku soco. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Madaxweyne, waanu ku salaamaynaa.
Ma isleedihiin yani queen she gonna get it how to be president, how to be maaragtay and helping people maaragtay all of the world, the country and the people in Somalia, and xiriirka dibadda way hagaajin kartaa, ma isleedihiin? Yeah.
Tanzania aad u eg tahay be, madaxweyne maxaad noqon weyde?
Maxaa way kaa?
Madaxweynaha Tanzania ma taqaanaa?
Maro Wanaagta sanka weyn soo ekaan.
Madaxweynada.
Laa ilaaha yaa naagta sanka weyn waa ekaaday inaad
Miyayna yacni gabadha madaxweynaha ee Tanzania haysta ma taqaanaa? Saamiya. Saamiya bad isku soo weji yacni waa isku soo yara eegtiin de in yar maara ma odhan dee.
Saamiya waa isaaqaa la yidhi, soo moogid?
Ah, de waaba in adeerta minata waa Ciise Muuse malanaya.
Ciise Muuse maa, waa Garxajis la yidhi. Mabari ustaa.
Walle mee waxa la waa Ciise Muuse.
Ciise Muuse la yidhi.
Ha, miyaad ogeyn Saamiya?
Maya.
Foostada ayaa lagaa soo riixin, haya haya.
Ciise war adiguna way ku ciyaaraysaa.
Walle waa Ciise Muuse, Maxamed Ciise weliba la yidhi. Waaban yaabayba.
Naay.
Waa la soo
Soo qarxiye.
Waa la soo qarxiyey.
Ciise Muuse, maxaa Ciise?
Gabadh Ciise Muuse inay madaxweyne noqoto Soomaaliya waa loo baahan yahay. Ilaadeer waanu ku sharaxana, soo diyaargarow. Weliba hay'adda ku sharaxaysa, hay'adda.
Hay'adda war hay'adda ima sharaxaysa iyana.
Inaadeer hay'adda ku sharaxayse.
Hore iga cararayga dhaaf hay'adda. Baryahan ma maqli kara hay'adda ay ku soo.
Dee madaxweyne kaa dhigaysa.
Dhan bay dhaami lahayd wallaahi haddii
Soomaaliya.
Ya.
Rag badan bay dhaami lahayd qoftaasi haddii la sharaxo.
Soo maaha in adeer?
Aa wallaah.
Walle waa gabadh kartida weeye kuwiinay.
Hooyow.
Inaadeer.
Gabadhu mar had waxbay kala garanaysaa. Waxa fiiri wixii qoys ku dhaqmo, qoysku wuxuu ku dhaqmaa waa wadanku ku dhaqmaa. Markaad qoyska u tudhid oo tiraahid ilmihii caawa ma wuxuu cunay, ma qatan yahay, ma wax ma dhergey, ee gurigu sow dumee, qofka intaa ka fekera baa dalkana ka fekeri kara. May fahantay? Niman waalan oo wada raabiya qaba oo wada xanuunsan oo awaawayaashood wadanka Soomaaliya iyo adeeradood soo dumiyeen yaa oo aan fakerayn, aan lala xisaabtamayn, oo xabaasha iyo qofka nooli isugu mid yahay baa wadanka Soomaaliya ku wareegaya maanta meelay tahayba.
Ka waran ninkii shalay naga tegay hadduu leeyahay maanta haddana waxbaan hagaajinaya?
Bal adigu maqaadiirta nayaa Carta maalintii lasoo dhoodhoobay wax kii xildhibaan fuulay baa fuushan weli. Waa Carta, fiiri.
Dad inaadan madhalaysa oo waxa ku leeyahay yani madhalays waxaa ka wadaa siyaasaday madhalays ka yihiin.
Haa.
Wax ma soo kordhiyaan.
Waxba ma soo kordhiyaan.
Waxay fiirsadaan dantooday fiirsadaan. Qofna fiiri, qof hadduu dantiisa fiirsado dad meel ma gaarsiiyo.
Ina adeer, waxaynu hadda bilaabaynaa haddaan Soomaalina hornaa hadda inaan durbaan ah garaacno. Nin kastaa markuu agaasimo noqdo, waan fiirsaday anigu Soomaaliya meel kasta ha ka joogo, hadduu madaxweyne yahay kowdheh.
Hadduu agaasimo yahay, hadduu wasiir yahay, wax habeenkuu xil qabto buu xaaskiisa iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisa wuxuu geysanayaa Masar, Uganda, Kenya iyo inta u sokayso iyo Turki. May fahantay? Cashuurtii gabadha masaakiinta ee dhaladu caddaatay laga qaaday yaa waxaa lagu cunayaa Masar iyo Turkiya baa lagaga xisaabtamaya. Tii dalka usoo dhacdayna guri iyo beeraha waxaa lagaga gadayaa Tansaaniya iyo ilaa South Africa iyo meesha la yidhaahda Malawi iyo inta u sokayso. Dalkiioo qaawan iyo dadkiioo la dhacay baa isu soo haraya. May fahantay? Meeshii shilinka iyagu mushaharka u qaataan, xaasaskoodii markay rarteen lacagtii waa xawilayaan, iyana waa ka daba tegayaan. 20 beri bisho 20 beri bay sii jirayaan naagahoodii, ila biilkii baa kasii horeeye. Naagtii miskiinta ahayd oo meesha fadhiday iyo dukaankii miskiinka ah wixii lagaga gadan lahaa Uganda iyo waxa wax lagaga gadanayaa Kenya iyo Masar iyo maxay tahay meesha la yidhaha Turki. Inta nin joogta Soomaaliya.
Waa Naagtii, waa naagtii waxaa iskale hadda hooyadaas masaakiinta ee ilmaha dhabar ku sida ee caawa aan casho cunin een quraacan ee ilmaha ay nuujinaysaa ee wuxuu inta ka nuuga waayey haraggii naaska uu iska jaqayo harag naaska oo wax ku jira jirin.
Fiiri, Marka waxaan bilaabaynaa olole la yidhaahdo
Maanta dhan leeyahay. Kaas ayaa cuqubada laga gelaya inaad
Laakiin durbaanka Eeg, dadkan durbaan baa loo tumaa, idinka dhex gale. Dadkan durbaan baa loo tumaa, durbaankaas waa durbaanka qabyaaladda. U fiirso.
Marka Fiiri, ii eedo waxaa loo baahan yahay
Mar kastaba
Farmaajo wuxuu yidhi maanta qabyaaladda aan suulino.
inaan Maya, maya, lagama yeelayo.
Aad baan ugu farxay.
Maya, fiiri, wuxuu yiri waxay rabaan, waxaan rabnaa inaan bilowno ama naagtaada keen ama xilka dhig ama caruurtaada iyo naagtaada keen. Durbaankaa waa inaynu bilowno oo kulli intaan tiro ka nahay nin kasta waa in la soo ogaado naagtiisa iyo caruurtiisa ninkii bannaanka geysta xilka noo dhig ama xaaskaaga keen. Durbaankaa waa inaynu qaraacno dal iyo debad. Meeshaan fiiri, wadamadan Yurub buu ku fashilmayaa, tagsigiibuu wadi waayey, ilmihiisiibaa xabsi ku jira, naagtiisiibaa guuraynaysa. Siduu fadhi ku dirirka goor u fadhiyo baa waxaa la oranayaa Soomaaliya doorasha ka jidha. Markaasuu leeyaa naidhiib naidhiib na hagbadi ma goday, na maxaa haysaa, na xildhibaan baan dooranaya, na waa ku cadaynaya. Halkooba wuxuu ka fiirsanaya mid sidiisa naag sidiisa leyfariya oo hadduu helo yaa uu guursado, caruurtii iyo naagtii iyo wiilkii xiraana maantaasaa ugu dambaysa. Hadda SF ma dhammayn, SF ma soo dhammayn, may fahamte? Marka waa inaynu bilowno sheekada ama xilka dhig ama xaaskaagi keen.
Waxaa ka weyn qabyaaladda dadka kula dhaqmayaan. Iminka Farmaajo wuxuu hayay waa nabad iyo nolol, ninkii nabad iyo nolol sameeyey wey. Maantana wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaynu eeg u fiirso mushkiladda maanta. Hadda waa maanta inaan ninbaa maanta ku dhintay kuwiinay barnaamijka meesha ka socda. Haddaad ogaan lahaydeen Soomaaliya mamaydaan soo hadal qaadeenba. Yacni qofaa imika dhimanaya, tusaale qofaaba dhintayba hadda. Qofkii markuu dhinto waxaa qofaaba dar allow dhintay, waxaa doonaysa qaado ama gobolada geyso. Tusaale iminka nin baa u dhintay Hargeysa la la geeyo. Kuwii meydkii waa cisbitaalkii ku dhintay waxay ku leeyihiin cisbitaalka laga saari maayo ilaa aa $2,000 aad dhigtaan. Yacni bal qof cisbitaal ku dhintay, ee qof cisbitaal ku dhintay $2,000 haddaydan miiska saarin cisbitaal ka bixi maayo. Oo waayo lamama qaadayaba. Oo maxaa dhacay? Dee qofka eeg hadduu uu dhintayba, serviceka dowladda samaysa waxa weeye wax aan gaadhin dee service yaro loo sameeyo qofkii dee warqadii dhimashada cadaynaysa qofka xilligaa ku dhintay inuu saa ku dhintay, inuu cadayna maxkamadaha meel walba, kadibna qofkii saa lagu qaado lagu aaso, soo ma? Laakiin dhakhtarkii uu ku dhintay wuxuu doonaya iyo dowladdii $2,000.
Ma Soomaaliya?
Waxaasi maaha waa haa hadday dhacday no.
Soomaaliya?
Haa, Muqdisho.
Sabab?
Aniga soo familiga aniga laftarkayga ku dhacdayba. Waxaa la yidhi meyd maxaa ugu jira kaa la sii sido.
Maxaa kugu dhaca walaalo?
Yacni nin baa dhintay oo intuu Muqdisho tegay show dar allo u dhintay.
Ilaahay darti.
Dhakhtarku ku dhintay, laakiin dara lagu dhintay, cidma dilin, laakiin dara lagu xanuunsanayo.
May dadka hadda Qandhadaasaa bedilaysa, qandho xunaa joogto, mogtahay?
Dara lagu dhintay. Haa, markuu dhintay Dhakhtarka Digfeer buu yaalay, wuu ku dhintay ninkii.
Qandho xun kugu dhacaysa.
Waxaan nidhi haddaba ninkii lasoo qaado, ninkii ha lagu aasay dhulkiisii ha lasoo qaado. Waxay sameeyeen mataqaanaa?
Wasoo dhulkiisii ma joogo hadduu Muqdisho joogo maa lagu aas?
Mayde, dadkii faamligii baa yidhi annaga noo soo qaada, halkan baan ku aasanaynaa. Ila waa qofku uu leeyahy shwaaga, qofku uu leeyahy, yacni qof walba haddaad tira marka ilmaha halkaas ku dhintay ii shaqo halkaa laygu aaso, waa lagu aasaa. Qofka dudha halkaa ku aasa, waa lagu aasaa. Yacni wax weyn ma jirto, waxa weeyaan laga dayin ee qofka bini'aadam. Iminka Yurubba qof markuu ku dhinto, qofna waxaa la yidhaha halkaa ku aasa, qofna waxaa la yidhaha noo soo qaada, waa sidii uun. Eeg hadda Yurub, iminka gobolkan aan joogo nin Soomaaliya ku dhintay, dabeedna waxaan ku nir faamiligoodii xaggaan geynaa? Waxaa la noogu keena Baydhaba. Baydhaba lagu geeyey, dee $2,000 wax ka yar baa lagu qaaday. Hadda eeg hadda oo dadku bixiyeen. Marka yacni Soomaaliyana waxaa lagu qaaday isagoo wadankiisii jooga oo gobolkiisii jooga, dadkiisii la jooga ayaa la yidhi cisbitaalka laga saar maayo haddaan laba laakiin ogaada, maaha keliya de inuu reer Somaliland ama reer Puntland ama loo dan leeyahay, waa qof kasta oo Soomaaliya oo la qaadayo ama ilaahuma Kismeel la geeyo, 2,000 miiska saara. Yacni meesha waxaa ka dilaacda, anigu waxaan u arkay markaa meesha waxaan u aragnay ama loo arkayaa inay burcad ka dilaacday.
Fiiri, dhegeyso.
Aynu isfahanno horta.
Burcadaaba ka dilaacday, burcadaa ka dilaacday.
Haa, meesha burcad baa ka dilaacday.
Fiiri, Wixii ma laha law and order ma laha.
Dee male wallay ka tan.
Fiiri, Wixii markayn law order lahayn, wax walba waxaa la rabaa in shuruuc lagu qotomiyo, ma fahante? Ya waxa markay isku dhex qasan yihiin oo qof kasta uu dhaho anigu sidaan rabaa lacag ku raadsanaya, sidaan rabaa ku taajiraya. Hadda fiiri guryaha oo cashuuraadka laga qaado, saddex cashuuraada guryihii laga qaada Xamar ku yaala. Daasta maaragtay that's the big deal. Waxaa waaye lacagahan la qaadayo ee cashuuraadka yaa qaataa? Xaggeese la geeyaa? Maxaase lagu fuliyaa lacagahan? Because dadka laga qaadayo cashuuraadka, dadka laga qaadaya public service ma helaan. Askarta hadday maanta u tagaan, askartu qoriga ku garaacaysaa. Haddii maanta qof lagaaga soo dacwoodo, qofkii askariga waa inaad lacag siisa, iska kaa soo raaci maayo, waa inaad asaga charge garaysaa.
May, anigu waxaan ku macnay kuwiinay
Fiiri marka lacagahani xaggay aadaan?
Anigu waxaan ku macnaynay Waxaan kulagu macneeyey meesha imika ninkaa
Maxaa lagu qabtaa?
Ina adeer wixii xaqdarro lagu cunaa, ina adeer wixii xaqdarro lagu raadiyo xaqdarro
aan kuu sheegayo walaan ku walaa aan soo yaro yacni waa fact wey.
Law and order ah oo Xamar ka jira oo sharci ku qotoma ma jirto.
Waa waxan oo dhan kulli fidni cidigna waa Muqdisho.
Ha.
Ee waxaan kulli fidni cidig waa Muqdisho wey, meel kale maaha.
Dhinac hadda Maalin dhaweyd waxaan ka gadanaya Xamar, waxbaa ka gadanaya. Markaasaa wuxuu igu yiri lacagtan ii tuur. Waxaan markaa ka gatay taleefonkan iigu tuur. Markaasaana soo mataqaana taleefonka? Haa, taleefonkayga intuu dhiibaan adigu ku tuuro, anu sida loo tuuro ma aqaanba lacagta Xamare.
Dee waa iswishkeennoo kale.
Waa isushkeena dee, laakiin adigu markaada aqoonin lambaraa la garaacaya, lambaraa marka la garaaco haddana qaar kalaa la garaacaya, haddana waa la diraya, soo ma?
Haa.
Okay, fiiriya, lacagtii wuu diray, markuu diray nambaruu khalday.
Haye.
Hadda isagii iska lahaaya lambarka qalday, ogow.
Haye.
Lacagtii meel kale ku dhacday.
Waa garta.
Markay ku dhacday, yarkii wuxuu yidhi abay lacagtii ima soo dhicin. Oo soo adigii adigu gacantaada ku dirsadaan ku dhah, miyaan anigu inta kuu dhiibay lacagta? Aniga moobilkayga way ka baxda, waa taasaa. Soo adigu gacantaada kuma dirsan? Maya, hirig ani asagi may, lacagta meel kale ku dhacda, adi ka doono, laakiin aniga mid kale ii dir. Adigii marka adiga qaldaan dhahay, haddii aadan doonanaynin, ma anigii lacagta iga baxdaa doonanaya marka oo lambarkaad ku dirso ka doonanayo?